Marne waxaa ku dhihi lahaa, naf intaa isgelisid soo hadal, nafta hal maree go'daay. Sheeg hadda gabadhii Jigjiga miyaa mise meelahaasay joogtaa? Hadal, sheeg qofkii dadkii lacagta kaa dhacay, sheeg walaalay macaane, soo gal lifekee nafis. Maamay gabar afgaaban tahay. Dadkan reer Xamar cadcadka Soomaalidan oo Soomaaliya degtana dad iska afgaaban waa, dad xaqooda dhacsan kara ma ahan. Maryan Kenya lagu dilay, dahabkeedii, xoolaheedii, waxeedii dhan naaga baa ka dhaceen, naagaa ka dhaceen. Kabacdina waxay usoo isticmaaleen in fuustooyin ay u riixaan oo maxaa la dhihi jira, wiilashan TikTok joogo. Hadda TikTokan joogo, TikTokna waa ogtihiin, viewsa laisku kala kacsadaa iyo maxaa la dhihi jiray iyo qolalkaa laisku shitaa. Calacadaaba iyo dadkana fuustooyin loo soo dhiibay. Kabacdina gabadhan waxaa la rabaa fuusto victimnimo iyo sharafteeda in loogu xadgudba. Ilaahay ka baqa. Marin gabar afgaaban waa, marin gabar hadli karta ma ahan. Waa lii dili iyo waaw iyo waxay ka hadli jirta haddaa aragteen, gabdhaa dileen, lacagteedii, dahabkeedii waa laga dhacay. Maryan way dhiban tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maryan ayadaa dhiban. Markaasaa haddana fuustooyin loo riixaa dadkan juhalada ah oo caaqiinta ah oo TikToka joogo oo hal dheg wax ka maqlaan. Gabartiisaas u daba taaganyihin qol kastaba marin sawirkeedaa saara. Marna waxaa ku dhihi lahaa, naf intaa isgelisid soo hadal, nafta hal maree go'daay. Sheeg hadda gabadhii Jigjiga miyaa mise meelahaasay joogtaa? Hadal, sheeg qofkii dadkii lacagta kaa dhacay, sheeg walaalay macaane, soo gal lifekee nafis.